Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama dubista casharadaha diinta Alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii lixaad ee tafsiirka Sheekh Cuthmaan Cali Xusein.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. الآية. Allah subxaanahu wa tacaala aayadan Ilaahay ku ururiyey arrimo aada u waaweyn iyo qawaacid aada u xeeldheer iyo caqiido toosan oo mustaqiim ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta marka hore inay qaabilaan jihada uu ka xigay Beyt Almaqdes amba Muqadas. Dabadeeta wuxuu u soo jeediyey xagga Kacbada inay qaabilaan buu haddana Ilaahay uu faray. Amarkaa dambe ayaa wuxuu noqday wax ku cuslaaday qaar badan oo ahlulkitaabka ka mid ahaa iyo muslimiinta qaarkoodba. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey aayaddan isagoo caddaynaya xikmadda arrintaa ku jirtay, xikmadda arrintaa ku jirtay oo ah in Ilaahay la adeeco subxaanahu wa tacaala oo awaamirtiisa la qaato iyo halka Ilaahay uu amro dadkuba inay qaabilaan, Ilaahay shariicadiisana sidaa lagu raaco. Kaas ayaa ah samafalid iyo alla kacabsi iyo iimaan dhammaystiran. Alle wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin albira wanaagga, wanaag samayntu may ahaanin. Marka albir waxaa la yidhahdaa waa magac koobaya wax kastoo wanaagsan. Laysa albira wanaaggu ma ahaanin an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiina inaad u jeedisaan ma ahan qibala almashriqi xagga qorax ka soo baxa, qibala almashriq qorax ka soo bax xaggeeda, iyo waalmaqribi wa qibala almaqrib iyo qorax udhe xaggeeda inaad u jeedisaan ma ahaanin. Walaakina ha yeeshe e albira wanaaggu amba samalfad samayntu biru man mudaaf baa la qadaraya si ismiga iyo khabarku ay isu daboolaan, tadaabuq wax la yidhaahdo. Walaakina ha yeeshe e albira wanaaggu amba samafaliddu biru man mid samafaliddii weeye, biru man mid samafaliddii weeye aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey. Si kalaynu odhan kari: walaakina ha yeeshee albira ay dalbiri ka samafalka u saaxiibka ahi man qof weeye. Si kale: walaakina ha yeeshee albira ay albaara qofka samafalay ee wanaagga sameeyey man mid weeye aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey walyowmi maalinta rumeeyey alaakhiri dambe, waalmalaa'ika malaa'igtana rumeeyey, waalkitaab Ilaahay kutubtiisana rumeeyey. Oo ismuljinsi, yacni dhammaan kutubtuu Ilaahay soo dejiyey oo dhan xaqnimadooda iyo rusushu ku soo dejiyey bay rumeeyey. Wa aataa bixiyey almaala maalkiisana bixiyey calaa xubbih, waannebiyiina rumeeyey, ambiyada Ilaahayna rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa aataa bixiyey almaala maalkana bixiyey calaa xubbihi ay maca xubbihi.
Jeclaanta uu jecel yahay iyadoo weheliso oo alxub maca xubbihi, damiirkaasi wuxuu noqonayaa qofku wax bixiyey. Wa aataa bixiyey, almaala bixiyey, calaa xubbihi jeclaanta uu jecel yahay maalkiisa xaaluu ku sugan yahay. Oo qofku marka ay sadaqadiisu ugu fadliga badan tahay waa marka uu fayow yahay. An tusadiqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqra. Xaaladdaa uu qofku uu fayow yahay, maalkiisa uu aada u jecel yahay, ma arkaysa? Oo markaa damiirkii waxaynu u celinay isaga. Wanaagguba wuxuu yahay qofku inuu bixiyo wuxuu jecel yahay, calaa xubbih. Oo aataa siiyey almaala maalkiisana siiyey calaa xubbihi jeclaanuu jecel yahay maalkiisa xaal uu ku sugan yahay dawilqurbaa siiyey. Dawilqurbaa ay dawilqaraaba, qaraabada kuwa u saaxiibka ah siiyey. Walyataama agoontana siiyey. Waalmasaakiina masaakiintana siiyey. Wabna asabiil socotadana siiyey. Macnaa sidii qofkan waddadu waxay dhashay oo kale laga dhigay. Wabna asabiil socotadana siiyey qofka musaafirka ah. Wasaa'iliina kuwa baryootamayana ee dawarsanayana siiyey. Wa fi riqaabi ay wa fii takhliisi riqaab, luqunta amba luqooraha furashadoodana ku bixiyey. Wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi, qoorta xoraynteedana ku bixiyey. Alriqaab waa jamcu raqaba. Addoon hadday tahay xorayn u baahan xornimada kala qayb qaatay, haddii maaragtay asiiruu yahay furtay. Wa fi riqaabi ay wa fii fakki riqaab, qooraha xorayntoodana ku bixiyey. Wa aqaama oogay alsalaa, salaadana oogay oo saxay toosiyey. Wa aataa bixiyey azakaa, sakadana bixiyey. Waalmuufuuna, ma arkaysaa ciraabtu see u dhigantay? Wa hum ayaga kuwaasi almuufuuna kuwa oofiye weeye bicahdihim axdigooda kuwa oofiye weeye idaa caahaduu markay axdi galaan, markay cahditamaan kuwa oofiye weeye. Waalmuufuuna ay wahum ayagu almuufuuna kuwa oofiye weeye bicahdihim axdiyadooda idaa caahaduu markay axdi galaan, markay cahditamaan kuwa oofiye weeye. Wasaabiriin waxaa lagu nasbiyey waxay madxi yidhaahdaan, oo daruuri maaha ficilka amdaxu inaad qadarto, aya ficli baad qadaraysaa munaasib ah. Wasaabiriin acni waxaan u jeedaa alsaabiriina kuwa ku sabra fi lba'saa faqriga, amba wa amdaxu waxaan ammaani alsaabiriina kuwa sabra, aw akhusu waxaan ka khasisayaa alsaabiriin kuwa ku sabra fi lba'saa faqriga iyo wadaraa tawsta amba cudurrada. Fi lba'saa faqriga iyo saboolnimada kuwa ku sabra iyo wadaraa dhibaatada macnaha cudurka iyo xanuunada kuwa ku sabra baan ammaanaya baa la kuwa sabra. Wa xiina alba'si dagaalka xilligiisana sabra. Wa xiina alba'si waktiga dagaalka dheh, wa xiina alba'si dagaalka xilligiisana sabra oo aan khalkhalin. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye sadaquu ku run sheegay macnaha iimaankooda. Sadaquu waa kuwa ku run sheegay iimaankooda. Sifaadka sidaa la yimi ay sadaquu fii iimaanihim, macnaha waxa weeye nimankani waxay ku xaqiijiyeen iimaankii qalbiga ahaa ayaa waxay ku xaqiijiyeen bilaqwaali waalafcaal ayay ku taxqiijiyeen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba almuttaquun kuwa alla ka baqa iyaga un weeye. Amba almuttaquuna waa kuwa dhowrsada Ee iska ilaaliya Ilaahay wuxuu xarimay, lana yimaada Ilaahay daacaadkiisa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayo, yaa ayuha kuwiinan, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiinna alqisaas, qisaas baa laydinku waajibiyey. Macnaha in qisaastii la ogo fi lqatlaa, ay bisababi alqatlaa, kuwa la laayay daraaddood baa laydinku waajibiyey. Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiinna xaal ay ahaatay alqisaas, simid ayaa laydinku waajibiyey. Qisaas fi lqatlaa ay bisababi alqatlaa, kuwa la laayay daraaddood, kuwa la laayay daraaddood baa laydinku waajibiyey. Oo markaa fiidani waa sababiya, sida xadiiskii hirada waa garanaysaan, ma og tahay haweeney baa naarta waxay ku gashay fii hiratin xabasathaa, ay bisababi hira ayay ka dhigantay. Markaa fiidani sababiya ayaa la yidhaahdaa wey. Alxuru qofka xorta ah yuqtal waxaa loo dilayaa bilxuri ka xorta ah, waalcabdu addoonkiina waxaa loo dili bilcabdi, addoonka uu dilay baa loo dilaya. Waalunthaa haweenaydana waxaa loo yuqtalu waxaa loo dilayaa bilunthaa, haweenayda kalaa loo dilaya. Aayaddani ijmaal baa ku jira, laakiin waxaa lagu bayaamiyey aayadda kale ee lagu tilmaamay nafta in naf loo dilayo fi suurati almaa'ida, ana annafsa binnafsi. Ee markaa kuwan ayaa laysu dilayaa. Waxay aayaddu ka hadlaysaa nooca oo isdila, waa qatlu nawc, qof xoro qof xoro dilay, addoon addoon dilay, haweeney haweeney dishay, taasaa laga hadlay. Macnaha haddii qofkii xorta ahaa addoon uu dilo, qofkii xorta ahaa ee labka ahaa hadduu haweeney dilo, maxaa dhacaya? Abu Xaniifa dayse wuxuu ku tegay qofka xorta ah in loo dilayo bilcabdi licumuumi aayati almaa'ida ayuu daliishaday. Waxaa kaloo de iskaba jira xadiiskii yahuudiga rasuulku u dilayey waliidada ama jaariyada u dilayey baa jirta. Waxaa kaloo jira maaragtay in rajulka isaga loo dilayo haweeneyda, sida jumhuur alculamaa ay qabaan, Xasan iyo Cadaa ayuunbaa ku khilaafsan iyo ma arkaysa. Sidoo kale hadday kooxi disho qof keliya oo madhab a'imat alarbaca iyo jumhuur waxay qabaan in kooxi hadday qof keliya disho kooxdaba loo dilayo, iyagoo daliishanaya xadiiskii maaragtay Cumar arkaysaa ee ku saabsanaa reer Sancaa, ma arkaysaa. Wakhtigiisiina lama sheegin baa la yidhaahdaa, cid saxaabada oo ku khilaaftay lama sheegin. Adigu riwaaya way jirtaa Imaam Axmed laga wariyo oo iyadu tilmaamaysa inaan jamaca amba kooxda loo dilaynin waaxidka, oo walaa wuxuu leeyahay walaa yuqtalu binafsi ilaa nafsun waaxida, laakiin waa qowl, waa riwaaya, laba riwaayo ku leeyahay baad moodaa qadiyatan. Allah wuxuu leeyahay walunthaa tadhadigna waxaa loo dilayaa hadday disho bilunthaa, noociyadda laga hadlayaa, laakiin dee adilada kale ayaa naftii naf loo dilayo ma arkaysaa daliila u ah. Faman qofka haddaba cufiya loo dhaafo lahu isaga min akhiihi xagga walaalkiisuu dilay qofka looga dhaafo shay wax uun. Marka waa qofkii wax dilay amaba qofka yuu dilina dhaawac gaadhsiiyey, haddii qofku dhaawaca uu gaadhsiiyey qisaasiiba uu ka daayuu diyo doono, Amaba dadkii qofka laga diliyey, waliyudamkii, macnaa ciddii dhiigga lahayd, qofkii intay qisaastii ay ka dayso ay doonto inay diyo qaadato, ila khiyaar ba u leeyihin moogti. Oo dadka waxaad aragta iyagoo inta badan ku hadaaqa qofkii qof dilaba waa in la dilaa. Ma arkaysa go-aanka qofka laga dilay qofka dhintay ayuunbaa gaadhi karaya. Marka faman cufiya lahu damiirkana wuxuu noqonayaa qaatilkii weeye. Waxaa kale aayaddu daliilu tahay qofku hadduu dil geysto waa kabiira min alkabaa'ir, walaalkii muslima uu dilo, dilkaasi inaanay jaraynin walaaltinimadii iimaanka ee ka dhexaysay. Idan dee markaa inaan kabaa'irta lagu kufriyaynin ayay daliilu tahay khilaafan lilkhawaarij. Faman cufiya qofka loo dhaafo, faman cufiya qofka loo saamaxo lahu isaga min akhiihi xagga walaalkii, waa kii dhintay weeye, min akhiihi walaalkii xaggiisa qofka looga dhaafo shay ee qisaastii laga daayo diyada laga doono, fa calayhi ka wax cafiyey korkiisa waxa ah khabarkaa qadar, fa calayhi qofkii dhiigga lahaayee wax saamaxay dushiisa waxa ah itibaacun raacid bilmacruuf, si wanaagsan kii wax dilay uu raaco diyada uga doonto. Wa cala alqaatili kii wax dilay dushiisana waxa ah adaa bixin baa ah, adaaun bixin baa ah, adaaun bixin baa ah amba gudid baa ah ilayhi ka wax saamaxay uu u gudo oo diyada u siiyo biixsaan si wanaagsanna u siiyo. Fa calayhi ka wax saamaxay ee dhiigga lahaa korkiisa waxa ah itibaacun raacid kii wax ka dilay uu ugu raaco bilmacruufi si wanaagsan. Wa cala alqaatili kii wax dilay ee dilka laga daayey ama qisaas aan dilba gaadhsiisnayn diyada looga baydhay ee qisaasta laga daayey, adaa-un baa ah, bixin baa ah ilayhi ka wax saamaxay uu u gudo biixsaan si wanaagsan uu ugu gudo. Daalika kaasi cafigaa qisaasta layska saamaxo Ilaahay ogolaaday takhfiif fududayn weeye. Daalika kaasi kaagaasi saamaxaadda iyo cafigaasi qisaas karididdaasi takhfiif fududayn weeye oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, fududayntaasoo min rabbikum. Ilaahay baa shareecada islaamka ku jideeyey qofku haddii uu qisaasta daayo inuu diyo uga baydi karo, bale diyada inuu iska dayn karo. Waraxma raxmad weeye. Ee faman ictadaa qofka xadgudba bacda daalika intaa dabadeed, intii diyada la kala qaatay, faman ictadaa qofka xadgudba bacda daalika intaa dabadeed, intii diyada la kala qaatay oo ku intuu diyo qaato haddana wax dila, falahu kaasi muctadigaasi xadgudbahaasi falahu kaasi cadaab, cadaab buu leeyahay. Falahu kaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkoo aliim xanuun badan amba waa xanuujiya. Walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi qisaasta waxaa idinku sugnaaday xayaatun nolol baa idinku sugnaatay wey. Waa raadica oo qofku markuu ogaado hadduu wax dilay in la dilayo wuu joogsanaya. Idan markaa dadku way badbaadayaan. Walakum waxaa idinku sugnaaday fi lqisaasi qisaasta waxaa idinku sugan xayaatun nolol yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahaw. Alalbaabu waa jamcu lubbin wa huwa alcaqlu. Yaa ulil albaabi caqliyada kuwa u saaxiibka ahaw, kuwa caqliga lahaw, nolol baa idinku sugan. Taasaana Ilaahay idin jideeyey subxaana wa tacaala lacallakum tattaquun, likay tattaquu, si aada u dhowrsataan oo Ilaahay aada uga baqataan subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay idinku jideeyey. Ma arkaysaa qisaastaasi si aada isu ilaalisaan. Marka attaqwa macnaheedu waxa weeye waa magac wuxuu koobayaa daacada Ilaahay samayntiisa, daacada Ilaahay oo la sameeyo iyo waxyaabaha munkaraadka ahoo laga tago wey. Kutiba waxaa lagu farad yeelay Lagu waajibiyey calaykum korkiina xaalay ahaatay. Idaa xadara markuu ku yimaado waxaa lagu waajibiyey axadakum midkiin hadduu ku yimaado almowt, mowtku haddii uu ku yimaado, in taraka hadduu ka tegayo qofkaasi khayraa maal, waa ijmaac khayrkan inuu maal yahay, alwasiya dardaaran baa lagu waajibiyey uu dardaarmo. Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiina waxaa lagu waajibiyey idaa xadara hadduu ku yimaado, waxaa lagu idaa xadara hadduu ku yimaado axadakum midkiin almowt, mowtku hadduu ku yimaaday ka muuqdaan calaamadihii tegiddu, in taraka haddii uu ka tegayo qofkani khayraa maal haddii uu ka tegayo waxaa lagu waajibiyey alwasiya dardaaran uu u dardaarmo lilwaalidayni labada waalid iyo waalaqrabiina kuwa qaraabadiisa ah ee ugu dhow, waalaqrabiina kuwa ugu dhowaansho badan, bilmacruufi inuu ugu dardaarmo. Aayaddani waxay ka hadlaysaa farid laysfaray wasiyada, dardaaran in loo dardaarmo labada waalid iyo qaraabada. Daba culimmadu waxay leeyihiin xukunkan dardaarankan aayaddani ay tilmaamayso waalidka iyo qaraabada in loo dardaarmo waxay ahayd waajib intii aanay soo degin aayadaha dhaxalku. Laakiin markay aayadihii dhaxalku ay soo degeen ee waalidkii Ilaahay sheegay inuu dhaxalka ilmihiisa wax ku leeyahay, aayaddan xukunkan waajibka ahaayee in loo dardaarmo waa la nasakhay oo waa la laalay, waxaana lagu nasakhay aayatulfaraa'id. Waayo qadarka uu helaya dhaxalkaa uu qadaran ma arkaysaa, kaasaa u qadaran. Laakiin waagii hore ayay waajib ahaan jirtay in loo dardaarmo. Waxaa kaloo mufasiriintu ay sheegaan waalidku markaanu dhaxalka wax ku yeelanaynin in isaga laftiisa ay waajib tahay in loo dardaarmo. Xaaladuu waalidku dhaxalkaaga ka qadaya baa jirta wey, walciyaadu billaah. Waa hadday dee labadaada waa laba kaafir noqdaan weeyaan, hadday gaaloobaan amba qofka la dhaxlayo dilkii oo kale waxyaabihii ka hortaagnaa, amba waalidkaaga uu yahayba mid addoon ah la addoonsanayo. Taa markaa waa ijmaac oo layskuma khilaafsano in loo dardaarmayo. Walaqrabiin waxaa kaloo loo dardaarmi karaa markaanay dhaxalka waxba ku lahayn. Laakiin qofku haddii uu dhaxalka wax ku leeyahay wax gaara looma dardaarmi karo, laa wasiyata liwaarihiin. Ma arkaysaa xaaladan qofku ku jiro mowt geerida amba dariiqeeda uu marayo oo arrin aan habboonayn wey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu, wuxuu yidhi Rabbi xaqa, jumlada hore dhan buu adkeynaya, waa xaqa alla wuu sugay daalika ka xaqa sugid ayaa Ilaahay sugay oo waajibiyey dardaarankaas. Cala almuttaqiina baana Ilaahay ku dul sugay kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqa subxaana. Ee faman qofka badala dooriya amba bedela hu, damiirku wuxuu noqonayaa aliisaa dardaaranka. Faman badala qofka dooriya hu dardaaranka bacdamaa samica intuu maqlay dabadeed, hu dardaaranka uu maqlay qofka bedela ee wax ka dooriya, fa innamaa ismuhu doorintaa dembigeedu cala aladiina kuwii korkooda ayuunbay tahay yubadiluunahu dooriyey maaragtay dardaarankee bedelay. Markaa damiirka hore bedelahu iyo samicahu labaduba waxa uu noqonayaan dardaaranka aliisaa. Ismuhu damiirkana wuxuu noqonayaa tabdiilka doorinta, ma arkaysaa. Markaa sidaan dheh, faman qofka bedela dooriya hu dardaarankii bedela, isagoo dhegaysanaya buu dardaarankii qofku dardaarmay bedelay, bacdamaa samica intuu maqlay dabadeed hu dardaarankaasi intuu maqlay dabadeed qofka bedela, fainamaa ismuhu ay fainamaa ismu tabdiili bedelidda amba dooridda dembigeedu cala aladiina kuwii korkooda ayuu yahay yubadiluuna dooriyey ee bedelaya hu dardaarankaas. Ina Allaha alla samiic, Allah maqlaya subxaanahu wa tacaala weeye, ka dardaarmaya kii loo dardaarmaya, calim waa Allaha cilmiga badan wey.
Faman khaafa qofka uga baqa, faman khaafa qofka uga baqa min muusin mid dardaarmaya, min muusin mid dardaarmaya, janafa leexasho. Qofkii dardaarankii ayaad aragtay inuu xadgudub ku samaynayo, waa jaahil, marka waxaa laga yaabaa inuu ujeedo kale ujeedo, maalkiisa oo dhan ba cid aan ehel u ahayn uu iska siinayo si uu guuldarro ugu rido amba u qadiyo dadka dhaxalkiisa lahaa. Faman khaafa qofka uga baqa min muusin mid dardaarmaya, janafa iilasho, muusin waa mid dardaarmaya, janafa iilasho amba leexasho, aw amase isma uga baqa dembi oo waxaan munaasab ahaynba maalkiisa u dardaarmaya, oo dabadeed fa aslaxa hagaajiya kii loo dardaarmayay iyo kii dardaarmayay dhexdooda, fa aslaxa hagaajiya dhexdhexaadiya baynahum ayaga dhexdooda, kii dardaarmaya iyo kuwii dhaxalkiisa lahaanba kuwu dardaarmayay, falaa ithma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin wey, falaa ithma calayh dembi korkiisa ma ahaan. Ina Allaha alla ghafuur, Allah dembi dhaafista badan weeye, raxiim waana Allaha naxariista badan le wey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, kutiba waxaa lagu farad yeelay calaykum korkiina xaaluu yahay asiyaamu soomid ayaa laydinku farad yeelay. Ayaama kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiina xaal ay tahay asiyaam soomitaan baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey oo kale cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey. Haye, xaggay markaa iskaga mid ka tahay soomkeenna iyo kuwa hore soomkoodu? Ma xagga wujuubka, min naaxiyati alwujuub oo se waajib inoogu tahay buu iyagana waajib ugu ahaa, ma xagga qadarka oo 30 cisho sida Ilaahay inoogu waajibiyey ba iyagana waajib ugu ahayd, mise xagga sifada oo waxaynu ka soomayno iyo maaragtay saynu u soomayna ayay ula imanayeen? Kullun qiila, saddexdaba waa la yidhi, waalcilmu cinda Allah. Kamaa kutiba sidii loogu farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyay oo kale ayaa laydinku waajibiyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, si aad Ilaahay uga baqateen subxana wa tacaala. Ayaama maxaa lagu nasbiyey haddaba? Ayaama ay fii ayaamin, marka waxa lagu nasbiyey daraf ay tahay, amaba waaba mafcuulo. Asiyaamu soomid baa laydinku waajibiyey ayaama maalma aada soomtaan, maalmahaasoo macduudaat la qadaray, macduudaat la tiriyey, yar fara ku tiris ah. Amba suumuu sooma ayaama maalma sooma macduudaat la qadaray oo yar. Faman kaana qofka ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariida mid buka, aw amase calaa safar safar korkii ahaaday ee markaa iska afura, fa calayhi korkiisa waxaa ah cidda tiro ayaa korkiisa saaran uu qalleeyo oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Ma arkaysaa? Faman kaana qofku ahaaday minkum xaal uu idinka idinka mid yahay mariida mid buka, aw amase calaa safar safar korkii ku sugan ee markaa afura, fa calayhi korkiisa waxa saaran cidda tiro ayaa saaran uu qalleeyo oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale oon Ramadaanba ahayn. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxa saaran yudiiquuna awoodahu soomkana fidya baa saaran, cuntasiin baa fidyatun baa saaran isfurasho, dacaamu miskiinin ah, miskiin cuntasiintii ah, amba hiya iyadu dacaamu miskiinin. Markaa iyagoo kale siday u saaran tahay? Mufasiriintu waxay culimmadu leeyihiin arrintani waxay ahayd bilowgii, ma arkaysaa, soomka ayay ahayd, ma arkaysaa, bilowgii soomka ayay ahayd. Markaa dee qofku haddii uu kari karana waa uu soomi jiray, haddii aanu kari karayna miskiin ayaa wax quudin jiray. Markii dambe khiyaarkaasi waa la nasakhayoo Ilaahay wuxuu ku nasakhay subxaanahu wa tacaala in la soomo ayaa Ilaahay maaragtay uu ku nasakhay. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, daasaa lagu nasakhay, waa ciddii awoodu leh. Dabadeeto khiyaarkii wuxuu u soo hadhay ciddii aan awood lahayn, masale odaygii gaboobay iyo islaantii iyo tii umusha ahayd iyo tii xaamilada ahayd iyo qofka buka xanuun aan bogsasho lahayn. Mufasiriinta qaar baad la yaabaysaayo waxay qadaraan xarfu laa, wallahu aclam, oo masalan wa cala aladiina kuwa yudiiquunahu ay laa yudiiquunahu aan karaynin, anagu ma garan markaa laada fidya baa saaran, macnuhun bay ka dhexdeen baan umanay, ayay ka laaxideen baan odhan jeeday, ayuunbay ka dhehdeen fidya baa saaran.
Isfurasho, dacaamu miskiinin, miskiin cunto siintii ah. Maalin walba inuu miskiin cunto siiyo, qadarka uu siinayo waa isku khilaafsan mufasiriinta, laakiin waa maalintii inaad dhejiso wey. Faman tadawaca, qofka siyaadsada, khayra bikhayr siyaadsada ee kordhiya, fa huwa tadawucu, fa huwa ay siyaasashadaasi khayrun lah, kii isaga u khayrun, kii u khayr badan weeye lahu qofka. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan, ay wa sawmukum, mubtadaa halkaa ka dhalaalinaysa. Wa an tasuumuu ay wa sawmukum, soomitaankiina ayaa khayrun u khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa ogsoon, soomka ayaa idin khayr badan wey. Xaasil amarka marka la soo ururiyo aayadee cala aladiina yudiiquunahu, naskhigan la laalay haabit wuxuu ku yahay qofku markuu saxiix fayow yahay, muqiimna uu yahay, waajib bay ku tahay. Faman shahida minkum shahra falyasumhu baa lagu nasakhay. Ama odaygii gaboobay iyo xaamilada iyo tii naaska ilmaha siinaysa iyo wixii lamida, iyagoo fidyadaasa iska bixinay. Shahru ramadaana ay tilka maalmahaasi laydin yidhi sooma, shahru ramadaana, ramadaan bisheeda weeye. Shahru ramadaan, ramadaan bisheeda weeye. Khabar baan ka dhignay moogtay. Tilka macnaa maalmahaasi shahru ramadaana, ramadaan maalmaheedii weeye. Alladii shahriga unsila la dejiyey fiihi, isaga dhexdiisa la soo dejiyey, alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey, hudaa xaala kownihi haadiyaa, xaaluu yahay qur'aankani hanuun amba kii hanuuna linnaasi dadka, wa bayinaatin xaaluu yahay qur'aankaasi oo min alhudaa hanuunka ka mida iyo walfurqaan, min albayina hudaa hanuun ah walfurqaani ah, kala saarida. Marka alladii unsila fiihi alqur'aan laba qowlun baa ku jira culimada markaad eegto. Qowl waxay leeyihiin soo habeen baa kaasaa la soo dejiyey bisha Ramadaan ayaa bijumlatin waaxida loo soo dejiyey bay yidhaahdeen, dabeeta la keenay meesha soke. Qowlka kale wuxuu odhanayaa soo dejinta qur-aanka ayaa bilaabantay habeenka leylatulqadriga. Markaysa labada qowl baa ku jira, walcilmu cinda Allah. Shahru ramadaana waxaad moodaa qowlka dambe inuu xoog badan yahay inuu habeenkaa bilaabmay. Alladii unsila lasoo dejiyey fiihi alqur'aan hudaa xaaluhu hanuun yahay qur-aankani hanuun linnaasi dadka uu yahay, wa bayinaatin xaaluu yahay min alhudaa walfurqaan uu yahay. Ee faman shahida, qofka xaadira ee minkum idinka idinka mida ashahra xaadira isagoo degan, falyasumhu ha soomo. Waman qofka kaana ahaaday mariida mid buka aw amase calaa safar, safar korkii ahaaday, fa calayhi korkiisa ciddatun baa ah min ayaamin ah, maalma uu qalleeye ukhara kale. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum, rabbi idinlama doonayo alcusra culays. Ilaahay baana sidaa idin jideeyey inaad maalmaha soomtaan. Facala dalik maxay kale iyo walitukmilo inaad ka taam yeeshaan alcidda, tirada inaad ka maarata dhamaystirtaan. Ilaahay muxuu jideeyey maalmo kale inaad qaraysaan, inaad soomkii dhamaystirtaan, iyo wali inaad alla xustaan, iyo walitukmilo inaad dhamaystirtaan alcidda, tiradii laydinku waajibiyey, iyo walitukabbiruu inaad weynaysaan allaha alle inaad ku weynaysaan calaa maa hadaakum ay calaa hidaayatihi, alla hanuunintiisa, iyaakum idinka idin hanuuniye inaad ku weynaysaan. Calaa maada masdariya, calaa maa hadaakum ay calaa hidaayatihi, hanuunintiisa, iyaakum idinka uu idin hanuuniyey. Walacalakum tashkuruun iyo walikay tashkuruu inaad shukridaan ood ilaahay u mahadnaqdaan. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan Nebi Muxamedow cibaadii addoommadaydu canii aniga hadday ikaa weydiiyaan oo yidhaahdaan rabbi sidaa ayaan u barinaa, fa innii anigu qariib kii dhow baan ahay, waan u dhowahay baa rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ujiibu waan aqbali dacwata addaaci ka i baryaya baryadiisa, dacwata addaaci ka i baryaya baryadiisa waan aqbali. Goorma? Idaa dacaani, marka uu i baryo. Waa dadka iimaanka leh ee falyastajiibuu lii, anigana hay maqlaan oo hay ajiibaan, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, likay yarshuduu, si ay u hanuunaan. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey laylata asiyaami, habeenada soomka waxaa laydin xalaaleeyey alrafath, galmo ayaa laydin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aada u galmootaan. Rukso ayay ahayd oo bilowgii hore ee maaragtay islaamka qofku haddii uu afuro, ma arkaysaa, hadduu qofku habeenkii afuro ou gaadho, waxaa u xalaal ahaa inuu wax cuno waxna uu cabo iyo jimaaca ilaa salaada cishaa'i. Haddaanu salaada cishaaye horteeda aanu seexan. Hadduuse qofku salaada cishaaye horteed seexdo amba salaada cishaaye uu tukado, Markaa salaada cishaa la tukado ayaa cuntada iyo cabidda iyo galmadu intaba ay xaaraam ka ahayd ilaa gabalka dambe uu dhaco. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka waxaa laydin xalaaleeyey leylata asiyaami, habeenada soomka waxaa la idiin xalaaleeyey alrafathu galmo, ilaa nisaa'ikum haweenkiina aada u galmootaan. Hunna haweenku libaasun dhar bay yihiin, lakum idinka idin yihiin. Hunna haweenku libaas waa dhar, lakum idinka ayay hu idin yihiin, wa antum idinkuna libaas dhar ayaa u tihiin lahunna haweenka. Calima allahu alla wuxuu ogaaday oo sidaa rabbi u nasakhay xukunkaa hore, annakum kuntum takhtaanuun inaad khiyaamayn doontaan, anfusakum inaad khiyaamayn doontaan oo raggalmada ku dhici doonaan. Calima allahu alla wuxuu ogaaday annakum kuntum takhtaanuun inaad khiyaamayn doontaan anfusakum, oo fataaba rabbi waa uu ku soo noqday calaykum korkiina, wacafaa cankum waana idin saamaxay oo arrintaasuu idinka dhaafay iyo kuwii ay ka dhacday qaladba. Ee fal'aana hadda baashiruu u galmooda hunna haweenka, wabtaquu ka doona maakii ka doona, wabtaquu ka doona maakii ka raadiya, kataba allaahu alla qoray lakum idinka ubad ka doona oo dee meesha galmo keliya ujeedadiinu yay noqon. Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu caddaado, ee yadhara ilaa uu caddaado lakum idinka idiin caddaado alkhaydu liidka, waa waaga maaragtay, alkhaydu liidka alabyadu caddi ilaa uu idinka muuqdo min alkhaydi liidka alaswadi madow, waa habeenka oo liidka abyadka ah oo min alfajri ah. Markaa min alfajri alkhayd alabyad bay ku caddaha. Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu idinka muuqdo lakum idinka alkhaydu liidka alabyadu caddi oo waaga ah min alkhaydi liidka uu idinka caddaado alaswadi madow, waa habeenka ee min alfajri ah. Uma atimuu taam yeela asiyaama soomka taam yeela lileyl ilaa habeenka laga gaaro. Walaa tubaashiruu ha u galmoonina huna haweenka walxaal antum idinku caakifuuna kuwii ku negi aad tihiin fi lmasaajidi masaajida ku negi. Waa ictikaafkii ma ogtahay, waa inaan loo dhowaan haweenka galmadoodii ma jirto. Tilka taasi xuduudullah, ilaahay xuduuddiisa ayay tahay, taa alla soo sheegay lama dhaafaan, lama gudbaan, lamana siyaadan karo. Ee falaa taqrabuu ha u dhowaaninahaa xuduudda ilahay inaad dilaacisaan. Kadalika alamru arrinku kadalika sidaa wey, sidaa laydin sheegay subxaana wa tacaala. Yubayin allahu alla wuxuu amba kadalika sidaa rabbi idinku caddeeyey aayaadkiisa hore ayaa yubayin allahu alla ugu caddayn doonaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka lacallahum yattaquun, si ay alla uga baqaan subxaana wa tacaala. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha iska cunina baynakum dhexdiinna bilbaatil, baatil ha ku kala cunina. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum, maalkiinu naga dhexeeya laga dhigayaaye, amwaalakum xoolihiinna ha ku kala cunina baynakum dhexdiinna bilbaatili ha ku kala cunina. Wa tudluu ha gaadhsiinina bihaa ha u tuurina bihaa maalkaasi ila alxukaam kuwa wax xukuma, si aad qofka maalkiisa xukun ugu xalaalaysato intaad ku qabsato dabadeeta xukunkii xaakimku uu ku xukumay maal aanad lahayn aad cunto amaba rishwo iyo laaluush. Watudluu ay walaa tudluu ha gaadhsiinina bihaa maalkaasi ila alxukaami ha u tuurina si ay idinku xukumaan oo marka aad u xalaalaysataan. Lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqa qayb min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mida bilithmi dembi si aad ugu cuntaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogsoon tihiin. Marka xukunka maalka lagu xukumay xukunkaasi waxba ka dhigi maayo xalaal. Allah wuxuu ihi subxaana yasaluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Muxamedow can ilahilla, bilaha ayay ku weydiinayaan, waa dayaxa soo baxaya. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow hiya biluhu mawaaqiitu waa xiliyo linnaasi dadka u sugnaaday iyo walxaji u sugnaaday, oo xajkana ay ku garanayaan iyaguna ay dee ku macaamilayaan oo mushahar iyo kiro iyo wax lamida ay ku kala qaataan. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can alahilla, waa jamcu hilaal, waa dayxu markuu bilowga yahay wey. Marka ahilla waxaa loo jamciyey dee bil walba wuu soo baxaya. Qul waxaad tidhahdaa hiya biluhu amba hiya bishu mawaaqiitu waa xiliyo linnaasi dadka u sugnaaday iyo walxaj. Walaysa ma ahaanin albiru wanaagu, imika ismi buu u qaatay ma ogtahay. Walaysa albiru birigu amba wanaag samafalidu ma ahaanin bian ta'tuu inaad kaga timaadaan albuyuuta guryaha inaad kaga timaadaan min duhuurihaa xaggeeda sare amba dhabaradeeda inaad kaga timaadaan ma aha maaragtay wanaagu. Walaakina ha yeeshee albira wanaagga iyo samafalidu biru man qof samafalidiisa weeye itaqaa alla ka baqay subxaanahu wa tacaala. Ama arkaysaa oo waatuu kaga taga albuyuuta guryaha kaga yimaada min abwaabihaa albaabadeeda. Wattaquu llaha alla ka baqa Lacallakum tuflixuun, si aada u liibaantaan. Mufasiriinta qaarkood aayaadkan markay fasirayeen waxay leeyihiin guryahan xagga lagaga imanayaa waxay iska ahayn sida Bukhaarigu uu warinayo, maaragtay dadka qaarkood baa markay xarmadaan jaahiliyaddii markay ku jireen guryaha xagga dambe ayay ka soo kori jireen, markaasaa Ilaahay uu tan soo dejiyey. Culamada qaar waxay leeyihin nimanka ansaarta iska yaqaano, ninku markuu xarmado xajka isagoon gaadhin hadduu gurigiisa kusoo noqdo waxa uu samayn jiray xagga dambe uu ka soo kori jiray. Waxay diidanaayeen, ma arkaysaa, in saqafku amba iyaga iyo maaragtay samada inay wax dhex maraan ayay diidanaayeen. Marka xagga dambe dayrka intuu kasoo dhacu daaradda istaagi jiray, hadduu guriga wax uga baahan yahay halkaas wax ka qaadan jiray, ma ogta. Culimada qaar baa leh arrinta waxaa loo jeedaa qadiyad kale oo waxa weeye dumarka waxaad uga timaadaan halkii marinku ahaa oo meel aan meeshii ahna kaga imanina, waa lagu fasiray. Mar kale waxaa la leeyahay cidda wax weydiinaysaan cidda ahlucilmiga waa inay noqoto, ha noqonina kuwa caamada wax weydiiya. Wayasaluun mar rasuulkii baa laga hadlaya, saddexda qowlba way ku jiraan. Walaysa albiru, ma ahanin maaragtay samafalku, bian ta'tuu, inaad kaga timaadaan, albuyuuta guryaha, min duhuurihaa, dabaradeeda xagga sare inaad ka soo dhacdaan. Walaakina albira, ha yeeshee biriga iyo wanaagu, biru man, qof wanaaggii weeye amba samafalidii weeye, itaqaa, Alla ka baqay. Waatuu, kaga kaalaya, albuyuuta guryaha, min abwaabiha, arrimaha xaggooda un kaga kaalaya. Wataqu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Waqaatiluu, ku dagaalama, la dirira, fii sabiili illah, Ilaahay dariiqiisa kula dirira, aladiina kuwa yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Saddex tafsiir baa ku jira. Waqaatiluu fii sabiili illah, alla dariiqiisa kula dagaalama, aladiina kuwa yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya, oo iska daaya kuwa aan dagaalami karin oo habraha iyo ciyaalka iyo raahibka sawmacada iskaga jira, intaba iska daaya. Taas waa lagu fasiray. Mid kale uu yahay aladiina yuqaatiluunakum, rasuulku intuu Madiine joogay kafarada inta la dagaalantuun buu la dagaalami jiray, tafsiirkaana waa lagu fasiray. Tafsiir saddexaad buu wuxuu odhanayaa tahyiij baa loo jeedaa, mu'miniinta lagu kicinayaa la dagaalama aladiina yuqaatiluunakum. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbe. Waqtuluuhum, laaya, xaysu taqiftumuuhum, meeshaad kaga adkaataanba, xaysu taqiftumuuhum, halkaad kaga adkaataanba ku laaya, amba xaysu taqiftumuuhum, meeshaad ka heshaanba. Wa akhrijuu, ka saara, hum kuwan mushrikiinta ah, min xaysu akhrajuukum, halka idinka saareenna ka saara, min xaysu akhrajuukum. Waalfitnatu, gaalnimada ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluu, ha kula dagaalamina, hum ayaga, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, alxaraami, xurmada leh, oo markay joogeen oo dee ma banaanay, asaxu laqwaal wey. Xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan, fiihi, masaajidka dhexdiisa. Fain qaataluukum, hadday idinla diriraan, fi lmasjidi, faqtuluuhum, laaya. Kadalika, sidaasi ayuu kale ayuunbuu yahay jazaau lkaafiriin, kuwa kaafiriinta abaalkooda. Fain intahaw, hadday joogsadaan, fain intahaw, hadday ka joogsadaan kufriga, fa ina Allaha alle gafuur, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiim ee naxariista badan leh. Waqaatiluu, la dagaalama, hum ayaga, xataa laa takuun, ay likay laa takuun, xataadani tii tacliiliyada ahayd wey. Waqaatiluu, la dagaalama, hum ayaga, xataa laa takuun, ay xataa laa tuujada, si looba waayo fitna, fitnaba si aanay u dhicin, xataa laa takuun, si aanay uba ahaanin, fitna, fitnaba si aanay u dhicin, oo gaalnimo iyo xumaani ula dirira. Oo wayakuuna, si uu ahaado, waliyakuuna, si uu u noqdo, addiinu ay daaca, daacadu si ay ugu ahaato, adeecitaanku lilaahi alleh si uu ugu noqdo. Fain intahaw, hadday joogsadaan, falaa cudwaana, colaadini may ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah korkooda mooyaane. Ashahru, bisha, alxaraamu, xurmada leh, waa bilaa ashharulxurumka ah oo aan la dagaalami jirin, ma arkaysaa, sida nusuulka mufasiriinta ula noqon doontaa. Bishahri unbay u sugnaadeen alxaraami, xurma leh, oo bilaha ashharulxurumka ah ku jirtaan hadday idinla dagaalamaan amba iyagu xurmadooda dilaaciyaan, idina jeexa. Ashahru, bisha, alxaraamu, xurmada leh, waa bilaha afartaaye, bishahri unbay u sugnaatay alxaraam, oo bil xurma leh hadday kula dagaalamaan adiguna la dirin. Waalxurumaatu, waxyaabaha ixtiraamkoodu uu waajibka yahay. Alxurumaat waa jamcu lxurma. Waalxurumaatu, waxyaabaha ixtiraamkoodu uu waajibka yahay, in la ilaaliyaa ay waajibka tahay, qisaas, kuwa isu dhigma weeye. Qisaasun waa kuwa isu dhigma, oo bilxurma leh haddii la dilaaciyo adiguna dilaaci weeye, qisaas weeye. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum, korkiina qofka ku xadgudba, factaduu, idiguna ku xadgudba, calayhi isaga, Bimithli maa kii oo kale kula xadgudba ictadaa uu xadgudubka ku sameeyey calaykum korkiina, factaduu ku xadgudba calayhi isaga korkiisa bimithli maa kii oo kale uun ictadaa uu kula xadgudbay calaykum korkiina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha alle maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa inuu hadiya jeeraale alla las jiro. Wa anfiquu bixiya maalkiina fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisa ku bixiya. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum, ay aydiyakum, bada ayaa sila ah. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum, lafihiinana ha ku ridina ila tahluka, halaagsamid waa masder ma ogtahay, markaa baadu waa sila. Walaa tulquu ha ku ridina aydiikum, gacmihiina ha ku ridina ila tahluka, ila tahluka, halaag ha ku ridina, macnaa haysalaagina wey. Wa axsinuu samafala, ina allaha alla yuxibu kii jecel weeye almuxsiniina kuwa samafala eh. Aayaddani waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa nafaqada, ma arkaysaa, oo waa kii maaragtay Aslam Abi Cimraan markuu ka hadlayay kunaa bilqustantiniya, ahlulmasrna markaa Cuqbat ibni Caamir ayaa dee waa madax uu ahaa, ahlu Shaamna Yaziid ibn Fadaala ibni Cubayd. Markaa waa markii Madiinadii magaaladii weyneyd ee Rome markay ka soo baxeen safka xoogga leh, nin muslimiinta ka mida waa kii isku qaaday cala Rom ilaa safkooda uu galay. Dabadeed dadkii baa ku qayliyey subxaana Allah, alqaa biyadihi ila tahluka. Abu Ayuub saxaabigaa la odhan jiray baa yidhi: ayuha annaas, inakum latata'awaluuna hadihi alaaya calaa gayri ta'wiil, tafsiirkeeda waxaan ahayn baad ku fasiraysaan. Wainamaa nasalat fiina macshar alansaar, ina lama casa allahu diinahu wakahura naasiruuhu qulna fima baynana low aqbalna calaa amwaalina faaslaxnaaha faanzala allahu hadihi alaaya. Marka waxa weeye nafaqada ha ku bakhaylina, bixiya Ilaahay dariiqiisa, sida kalena de waa u noqon karaysaa moog. Waatimu taam yeela alxaja, xajka taam yeela, iyo walcumrata, cumradaba u taam yeela, lilaahi alla dartii. Fain uxsirtum, haddii laydinka hor joogsado oo xaramkii cadow idinka hor joogsado amba cudurba, fain uxsirtum haddii laydin xabiso, fa calaykum korkiinna waxaa ahaaday mastaysara wixii sahlanaaday oo min alhadyi ah ayaad gowracaysaan. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum, madaxyadiinnana ha xiirina, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho alhadyu, hadyiganaad gowracaysaan ilaa uu ka gaadho maxillahu, halka uu ku xalaaloobayo, maxillahu halka uu ku xalaaloobayo. Macnaha waxa weeye adigoo xajay xarmaday, haddii cadow ku hor joogsado amba canuuba uu ku hor joogsado, dhaafi weydo, halka aad dhaafi weydo ee cadowgaasi kugu hor joogsaday ayaad ku xalaaloobaysaa. Markaa labay kuu taagantay hadyiga inaad dirto ood ogtahay hadyigu inuu beydkii gaadhayo, markuu beydka gaadho inaad xalaalowdo oo dee maryo ixraamka iyo wixii ku reebanaay o dhan aad iska samayso, iyo goobta laftigeedaba inaad hadigaaga ku gowracdo sidii Xudaybiya ka dhacday oo kale, Imaamu Shaaficina uu qabo. Markaa waa u noqon doontaan kutubta fiqiga ixsaarku markuu dhaco. Fa in xusirtum haddii laydin hor joogsado, fa calaykum korkiina waxaa amastaysara wixii sahlanaaday oo min alhadiya, neef adhiga gowraca. Walaa taxliquuha xiirina ru'uusakum madaxyadiina xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho alhadyu maxilahu halkuu ku xalaaloobayey. Faman kaana qofka ahaaday minkum xaal uu idinka mid yahay mariida mid buka, aw amase bihi isaga ay ku sugnaato adan dhibi min ra'sihi madaxa ay kaga sugnaato, madaxa injiri ka gasho ama madax wareeraba, dabadeeta madaxa xiira, fa calayhi korkiisa fidyatun baa isfurasho min siyaamin ah u soomo, aw amase sadaqatin baa ah uu wax sadaqadaysto, aw amase nusuk waxa ah gowrac baa korkiisa ah. Intaa kolba kuu kari karaayo ayuu samaynayaa wey. Waa qofka haddii uu xiirto ma arkaysaa taasi ay ku dhacdo. Waad garanaysaan saxaabigii maaragtay isagoo injirta faraha badan ee ka daadanaysay dhibtay rasuulka ula yimi ma og tahay. Marka awdani labada kolba kuu qaato ayaa ku filan ma og tahay. Waa takhyiir ayaa culimadu leeyihin, hadduu doono wuu soomaya, hadduu doonana sadaqad buu bixinayaa oo 3 galaan buu 3 saac buu bixinayaa oo miskiin walba nisfi saac buu siinayaa. Haddii uu doonana maaragtay neef adhiya ayaa uu gowracayaa ma og tahay, taasuu gowracayaa la imanayaa, kolba kuu doono ayuu samayn karayaa ma ogtahay. Kaasaa korkiisa saaran baa la yidhi subxaana. Fa idaa aamintum haddaad aamin noqotaan, markaad aamin noqotaan, fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan, faman tamataca qofka ku raaxaysta bilcumra cumradiisa ila alxajina ugu raaxaysta ilaa xaj uu ka gaadhayo, ila alxaj ilaa uu xaj ka gaadho ee markaa iska xalaalooba, fa calayhi korkiisa waxa ah mastaysara wixii sahlanaaday oo min alhadyi ah. Masaladani waxay ku saabsan tahay masalada tamatuca la yidhaahdo. Tamatucu laba qaybood buu u qaybsamay. Tamatuca midkood waxa weeye Qofkiibaa xajay, bilahan ayuu xajay, maaragtay xajku ayuu xajay, ma og tahay? Markuu xajay cumradii uu xidhay, masalan laba siyaabood weeyaan, midna tamatuca khaaska ah baa la yidhahdaa, midna tamatuca caamka ah baa la yidhahdaa. Qofkii baa mutamaticay oo intuu cumro iska xidhay, cumruu xidhay masalan, amba iyada iyo xajkiibuu mar wada xidhay, axrama bihima oo axrama bilcumra awalan, amba cimradii iyo xajkii wada socduu mar wada xidhay, amba cumradoo keliyuu xidhay. Dabadeeto markuu labadoodiiba markuu cumradii dhameeyey dhammaysto, xajkii ilaa xajka uu ka gaaray, halkuu dee iska ahaan lahaa qof muxrim ah oo muxrim dee joogto ku noqon lahaa, ayuu xalaaloobay. Marka waad iska xalaaloobaysaa, wax kastoo aan ku banaanayn baad samaynaysaa. Maalan imika oo kale ad xajsay, tusaale ahaan, maalan waxaad doonaysaa inaad sanadkan xajto, imikaad sii cumraysatay, cumradii markaad tagtay dee shuwaal baad ku jirtaayo, ilaa laga gaarayo ayaamii xajka miyaad sidan kartaa? Muxrim kuma jiri kartid oo waxba maaragtay, marka waad iska xalaaloobaysaa. Idan markaa taasoo dhacdo, dhacdo xalaalowdo, aada xalaal noqoto, waxaa waajibka ku saarani waa xukunadan Ilaahay inoo sheegay wey tamatucu sidaa wey. Faman tamataca, qofka iska raaxaysta, bilcumra ku raaxaysta, intuu cumradii xidhay dabeete iska xalaalooba ila alxaj, ilaa intuu xaj ka gaadhayey, fa calayhi korkiisa waxa ah mastaysara wixii sahlanaaday oo min alhadyi ah, neef buu gowracay. Faman lam yajid, qofka waayana, fa calayhi korkiisa waxa ah siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soomidoodba ah, ha kala saarin. Fa calayhi korkiisa waxa ah siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soomidood baa korkiisa saaran, fi lxaj uu ku soomo. Wa sabcatin, fa calayhi korkiisa waxa ah maara siyaamu sabcatin, 7 soomidood baa ah, idaa rajactum, markaad u naabataan, ilaa bilaadikum. Tilka taasina saddexda iyo toddobadu casharatun 10 weeye, kaamila buuxa. Daalika xukunkaasi tamatucu wala madaahibta isku khilaafsan. Daalika tamatucu liman buu u bannaan yahay, liman buu u sugnaaday lam yakun aanu ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadirilmasjidi, masaajidka kuwii degan, alxaraami xurmada leh. Axnaaftaaba qaba inaanu tamatucba la imanayn. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin daalika xukunkan hadyiga iyo soomka iyo wixii lamida, xukunkaasi liman qof buu u ahaaday lam yakun aanu ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadirilmasjidi, masaajidka kuwii degan, alxaraami xurmada leh. Ee reer Maka hadday sameeyaan iyaga xukunkani ma saara wey. Labada tafsiirba way jira. Daalika ishaarada ayaa mar waxay ku dhacaysaa tamatuca, oo tamatucu wuxuu u banaan yahay ciddii aan reer Maka ahayn, binaan calaa madhab ish axnaaf. Qolo kalena waxay leeyihin maya, waxyaabaha ka dhalanaya tamatucu waxay ku gaar yihiin cidda aan reer Maka aan ahayn. Walcilmu cinda Allah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu ogaada ana Allaha alla shadiid alciqaab, ciqaabaadka Rabbi inuu yahay subxaana. Alxaju xajku, ay waqtulxaji, mudaafkaa waa inaad qadasho, waqtulxaji xajka xilligiisu, waqtulxaji iyo si uu isu daabaqaan maogtahay mubtadaha iyo khabarku. Alxaju xajku ashhurun bilo weeye, ay waqtulxaji xajka xilligiisu ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. Iminkaynu ku jiraa Shuwaal, Dilqacda iyo 10-ka Dilxijo weeye. Ee faman farada, qofka ku waajibiya, fiihinna bilahaa dhexdooda naftiisa qofka ku waajibiya, alxaja ku waajibiya, falaa rafata, jawaabtii shardiga weye, falaa rafata galma ma ahaan, waa inaanu samayn, xaaraam weeye. Walaa fusuuqa, faasiqnimana ma ahaanin, walaa jidaala, muranna ma ahaanin, fi lxaj xajka intaba, ay falaa yarfut, falaa rafata galma ma ahaanin, ma banaana, walaa fusuuq faasiqnimana ma ahaanin, xataa xaajiga hariixin oo dhibaatay, waa min alfisqi, walaa jidaalana ma ahaanin fi lxaj. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaan oo min khayrin ah yaclam waa ogsoon yahay, yaclam wuu ogsoon yahay, huka yaclamhu Allah, alla wuu ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Watasawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaad sahay la qaato ka ugu khayrka badani attaqwa weeye. Ee wattaquun iga baqada alla yidhi, wattaquun macnaa iga baqa, yaa uli lalbaab caqliga kuwa lahow, wattaquun iga baqa, yaa uli lalbaab caqliga kuwa lahow. Laysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun dembi an tabtaquu, ay fii an tabtaquu inaad raadsataan, fadla macaash iyo risq inaad raadsataan, fadligoo min rabbikum xagga rabbigii ka ahaaday. Oo haddaa xajsaan markaa ganacsigaaga iyo waxaad doonayso waad iska bilaabi kartaa. Laysa ma ahanin calaykum korkiina junaaxun dembi, dembi idinkuma saara, an tabtaquu fii qadar fii an tabtaquu dalbid aad dalabtaan, fadla aad dalabtaan, faa'iido min rabbikum xagga rabbiginka ah.
Fa idaa afadtum, markaad ka soo dhaqaaqdaan, ka soo shubmaysaan qulqulsa daadka oo kale weeye. Bal xilligaasaa Ilahay tilmaaysa daadka ay noqon karto alla maanta daadka. Fa idaa afadtum, markaad ka soo dhaqaaqdaan, ka soo shubantaan, min Carafaat, Carafaat markaad ka soo shubantaan, aad ka soo dhaqaaqdaan, fadkuru llaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari, mashcarka agtiisa, alxaraami, xurmada leh, ee cinda almustalifa, waa buur agteed weeye. Ma arkaysa? Cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa oo halkaa ku tukada, ma ogta? Ma arkaysa? Cinda almashcari alxaraami Ilahay ku xusa, Musdalifa agteeda. Wadkuruu, xusa hu alleh, kamaa hadaakum, siduu alla idin haday u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, waa mukhafafadii, wain kuntum shardiyaha u qaadan, wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuuninta alle horteed, la min addaaliin, kuwa lunsan qaar ka mida ayaad ahaydeene. Uma afiiduu, ka soo dhaqaaqa, min xaysu afaada annaasu, dadku halkay ka soo dhaqaaqayaan. Arrintani waxay si gaara aayadani Ilaahay ugu farayey nimanka Quraysh la yidhahdo, Xumsi baa la odhan jirayoo waxay ahaayeen ahlulxaram baanu nahay. Markaa dadku Carafaat bay u baxayaanoo halkaasay ka soo dhaqaaqayaan. Iyagu Carafa may tegi jireen, Musdalife iska joogi jireen. Anagu Musdalifaanu ka soo dhaqaaqayna, ayaanu Mino ka imanaynaa bay odhan jireen. Markaasa la war dadka waxba kuma duwanideen, Carafaat taga weeye. Carafaat iyaguna waxaanay u tegi jirin dee Carafaat xaramkay ka baxsan tahay, saasaanay u tegaynin. Uma afiiduu, dhaqaaqa, ka soo dhaqaaqa, min xaysu afaada annaas, dadku halkay ka dhaqaaqayaan, amaba Musdelifaba ka dhaqaaqa. Qaar ku fasiray waad arkii mufasiriinta. Wastakfiru llah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ina Allaha alla gafuur. Falaa wastakfiru llah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waayo istinaafun macna tacliil baa la yidhaahdaayo. Maxaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan? Waxaad u weydiisanaysaa liannahu, ay ina Allaha alla gafuur, Allaha dembi dhaafista badan ee raxiim, naxariista badan wey. Faidaa qadaytum, markaad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashiina xajka, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xusitaankiina oo kale, aabaa'akum, aabbayaashiin aada xustaan, ad isugu faantaan sidaad aabbayaashiin u hadalhaysaan. Ka dikrikum aabaa'akum, ka dikrikum waa masdarun mudaafun ilaa ish faacilihi, aabaa'akum taasaa mafcuulkii dhacday. Fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, xusidiina oo kale, aabaa'akum, aabbayaashiin aada xustaan, aw amase ashad, si ka sii daran, dikraa, xagga xusida. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yaquulu, yidhaahda, rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasi, fi dunyaa, nagu sii, adduunya nasi, walxaal bay sidaa leeyihin, maa lahu, aanay u sugnaanin, fi laakhirati, aakhira aanu ugu sugnaanin, min khalaaq, dheef, ay min nasiibin, min khalaaqin ay khalaaqun, wax nasiibaba aanay aakhira kulahayn. Walxaal bay saa yidhahdeen, maa lahu, aanu ugu sugnaanin, fi laakhirati min khalaaq ay khalaaq mintaasi la-ah. Wa minhum, dadkii waxaa ka mida, man duul baa ka mid a, yaquulu, yidhaahda, rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasi, fi dunyaa, nagu sii, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati xasana, waqinaa, Ilaahay ow naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeed. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, nasiib, nasiib bay ku leeyihiin, mimaa kasabuu, kay kasbadeen xaggiisay nasiib ku leeyihiin. Wallahu allana sariicu lxisaab, xisaabtiisu Allaha ay dhaqsato, ay degdegta weeye, subxaanahu wa tacaala. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.